Arsenal. Yes, marse saadaaliya marka lagu saxay kulanka saadaasha Arsenal iyo Chelsea 3-1 ayaan ku dhahay shalay subaxii, wayna ku dhamaatay. Haddana waxaa rabaa inaan kuu sheego kulanka Manchester City iyo West Ham iyo kulanka Liverpool iyo Fulham. Labadaas saadaashooda waan ku wadaa ee muuqaalka dhameysta, saaxiib. Reer Arsenal horta waxaa waa hogaanka dib waa ula wareegteen, saaxiibyaal, hambalyo, shaqadiina waa haysatiin, si fiicana u dheesheen. Waxaa waa banooni fiican waa soo bandhigteen. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay reer Arsenal hambalyo. Chelsea waa ka badiseen. Chelsea waxaa la degaya Lampard waaye. Lampard tababaro ma aha, wax aa ku qiimeya wallahi meel uu ku roon yahay ninkaas intuu ku fiican aa dhihi kara malaha. Lampard waagu dheelaya waa wax ciyaartooy fiican u ahaa, wuu dadaali jiray, laakiin hadda damiin haddaa maqashid Lampard ma ka horreynin. Lampard Chelsea wax la haraayo uu kamid yahay. Haddii Chelsea meesha Lampard ay ka keenaysa tababaraheeda caadi hadda ay la heshiisay Pochettino ay la heshiisay, la heshiis fiican la gaartay, haddii ay keen lahayd waxaan aaminsanahay Chelsea ugu yaraan lix iyo toddoba inay imaan lahayd, way soo horumari lahayd, kaalin fiican ay soo cariirsi lahayd, Europa League wax waa dheeli lahaydaan. Laakiin hadda inaa meesha aadaysay meesha kale lagu wareersan yahay. Haddii aan u gudbo kulanka Liverpool iyo Fulham, Liverpool saaxiib yaal, kulankii hore waa idinku dhigay, baraaja idin dhahay, way noqon waysay. Kulankan Anfield ku dheelaysiin, appetite haysiin. Kulankaas wax weyn oo laga falanqay mala. Fulham waa adag tahay, waa is haysataa. Marka kulankaas Liverpool maadaama wax ay higsanaysa, Liverpool maadaama ay top four rajo ugu jirto oo kulamadeeda dhan inay badinaysa ay aaminsan tahay, Liverpool waxaan ku saadaalinaa saaxib 2-1 inay ku badin karto. Aadna taada hoos nooga reeb, saaxib. Kulanka xiga Man City iyo West Ham waaye. West Ham iyo Man City kulan adag waaye, kulan weyn waaye, ciyaar adagaa meeshaas la filaa, wax badanaa dhici kara, isbedela imaan karo. City gurigeeda joogta sanadkan, ogow kooxaha dhan top four, top six la dhahay, City gurigeed looguma badin, koox ugu badis waa laleeyahay, kooxda ugu yar afar iyo saddex ay soo qaadanaysaa. Marka Tottenham laba la hormartay, afara loogu bedelay. Liverpool halay la hormartay, afara loogu bedelay. Arsenal waa arkaysin, afara laga kicay. United haba sheegin. Marka City gurigeeda saaid ugu fiican tahay xilli ciyaareedkan, De Bruyne usoo laabtay kulankaas sana 4-1 waxaa ku badin karta Manchester City. Arsenal mar kale ayaa hogaanka dib loogala wareega, waa laga ceshanaya ayaan taaganahay. Reer Arsenal see wax u wadeen saaxiibayaalo? Waxaa sports waaye, kaftan waaye, qaraaxo waaye, ma fahantay? Waa la isku leystaa. Idinkaa dha horyaala u tartamayna. War koox kasta oo City hadda caawa ha badi, ha laga badiyo, waa arkaysid. Marka waa qasab, waa lagu camirana, ma fahantay? Mise haddii kufto. Marka saaxiibyaalo, kaftan yaqaan noqda, baashaal, waxaan baashaal waa dhiida, xinaaqa iska daaya saaxiibyaalo. Waxaa rabaa inaa idin sii sheegay, war hadda le wadna kurkur idin bilaaban ah saaxiib. Qof sports wax ka yaqaan haddii aad tahay, follow isoo dheh, sababtoo ah kulanka weyn ee Arsenal lagu tijaabin doono oo Newcastle gurigeeda aadaysa oo Arsenal wadna xanuunka ku riday taageerayaasha, wadna xanuunka ku haayo, horyaalka inay rajadiisa ka dilaayo ama usoo nooleynayo loo malaynayo. Kulankaas Arsenal hadday badisay, waxaa laisleeyahay horyaalka xoogaa ahamiya ka gali kara, sababtoo kulamada kale inay badin karto loo malaynaya. Laakiin kulankaas baraaja hataa hadday qaadato euro, hadalkay si fiican u dhegeyso, Arsenal meeshaas balaaya uu soo socota, sababtoo ah hadda Arsenal horyaalka inay qaado jiis ay ka tahay. Arsenal hadda horyaalka tartankiisa waxay ka tahay jiis, sababtoo ah waxaa lamid tahay laba qof oo orodyahan oo tartamaysa, qof kamid oo jiis yahay, qofna labadiisa lugood uu qabo oo macnaha orod saas u ordi kara, qofna jiis uu yahay waaye. Marka jiiskaas rajiis aad ay xun tahay, laakiin jiiska marka Arsenal jiisnimadeeda waxay dhimanaysaa kulanka Newcastle gurigeeda aadaysa. Haddii baraajo xitaa lasoo geliyay jiiska, macnaha waxaa gaariga dardar camal waa dhimana, ma fahantay? Maroodigii la sheegaya ewer waa shilow gale, macnaha libaaxa hoosta ka cunay camal ay noqonay. Kulankaas oo reer Arsenal ku haya wadna xanuun oo kulli u daaray heestii Farxiifiska ay caanka ahayd, wadnaha i dhagle. DJ noogu tuur saaxib. Wadnaha i dhagle, dhag dhag dhag, wadnaha i dhagle. Arsenal. Marka reer Arsenal wadna xanuunkaasa u daaran saaxiib yaal, ma kusii fogaanayna. Kulankaas saadaashiisa waa kuu soo wadaa saaxiib, insha Allah muuqaalada soo socda waa ka daawan doontaa. Follow isoo dheh, subscribe saar janaaladeena dhan, meelaha Facebook waa ku jirnaa, YouTube ilaa iyo TikTok, kulli waxaa nooga qoran Cabdalla Sharaawi. Followna soo dhaha saaxiib yaal si aa ula socotid kulankaas Arsenal wadna xanuun ku jiray reer Arsenal. Saaxiib yaalow, marka ilaa hadda kaftankii a socdo waa laidin burbursanaa, tartiib ha la isii diyaariyey kulankaas wadna xanuunkiisa. Insha Allah markii la gaara isla gaaraynaa. Heestaas idin daaran waa idin sii shiday, hala iska damiye heestaas. Insha Allah wax positive a imaan karo. Weli indhaha waxaa ku haynaysiin kulanka Manchester City iyo West Ham. Insha Allah caawa indhaha ku hayo, kaas waxa in idinka soo baxaan macquul waaye. Ana saadaasheed waa dhiib, adna taada hoos noogu soo qor.